Heshiis hordhaca ayaa laga gaaray xiisaddii iyo dagaaladii caawa ka soconayey magaalada Muqdisho. Xiisadda ayaa inta badan waxa ay ka taagneed guud ahaan caasimadda, iyadoo meelaha qaar ciidamada dowladda iyo kuwo markaasi militariga Soomaaliya ka tirsan oo ka godoodsanaa muddo kororsiga loo sameeyey dowladda jirta, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa markaasi caawa ciidamadu ay isku dagaaleen dhowr aag, kuwaas oo ay ka mid yihiin waddada Cabdiqaasin, isgooska Dabka iyo markaasi xaafadda Miranaayo. Dadaalada nabadeed ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaa door weyn uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo wada tashiyo iyo kulamo la yeeshay odayaasha labada dhinac. Waxa uu markaasi ku guulaystay, sida wararka warbaahinta Nation ay ku heshay ay sheegayaan, in ciidamada caawa isku horfadhiyey magaalada Muqdisho oo dirirtu ay dhex marto in la kala qaado, kadibna saacadaha soo xigo wadahadal toos ah dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada diidanba ay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha markaasi lagu kala aragti duwan yahay. Caawa jawiga ayaa markaasi ahaa mid qasnaa, iyadoo haatan oo aan idila hadlayno isku socodkii gaadiidka iyo midkii dadweynahaba uu furan yahay. Inkastoo xilli saqdhaxa ay tahay, haddana waxaan cagta soo marinay oo aanu tagnay goobihii laisku horfadhiyey, iyadoo markaasi aysan jirin ciidan haatan isku horfadhiya magaalada Muqdisho. Inkastoo magaalada Muqdisho ay xaaladeeda degan tahay, waxaa keliya wararku aanu helnay waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu arrintaasi ku guulaystay. Si gaara wuxuu ku guulaystay in la kala qaado ciidamadii ishorfadhiyey, halkaasna markaasi looga baaqsado dagaal kasii socon lahaa magaalada Muqdisho. Si kastaba, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi maalinta beri ah ay gudagalaan isaga iyo xubno markaasi ka soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan muddo kororsiga, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabaha ay kala tabsanayaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho intii uu dagaalka socday waxaa soo baxayey warar kala duwan oo markaasi tilmaamayey in ciidamada mucaaradka militariga ahaa ee gobollada Shabeellooyinka ka yimid inay markaasi si toosa ay ula wareegeen xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay ku sugnaayeen ciidamo boolis ah. Xaruntii degmada Howlwadaag ayaanu markaasi tagnay. Halkaasi waxaan kula kulannay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre, kaasi oo warbaahinta Nation u sheegaba inay markaasi degmadu ay joogaan ciidamada booliiska, sidoo kalena aysan jirin ciidan qabsaday, sida uu hadalku dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa warbixintii qaldaneed ee laga soo gudbiyey, la yidhi waxaa la qabsaday xaruntii degmada Howlwadaag. Midaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Sidaa u jeedaan, waa wax kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Degmadu ama xaruntu way nabdoon tahay. Waxaa soo marteen guud ahaan sidaan filay meelo badan. Waxa dhibana kama jiraan, waxa barbaleemna kama jiro, jabiguna waa uu degan yahay. Ummadda waxyaalaha qaladka ah faafinaysana waxaan leenahay, waxa noocaas oo kalea ka xishooda, ummaddana usoo gudbiya wax positive ah ama wax wanaagsan usoo gudbiya. Weliba kuma sii jirto oo waxaa lagu jiraa bishii barakeysnadii Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dhexe oo makfirada lagu jiraa ama dembi dhaafka. Haddaad wax soo gudbinaysaan, fadlan wax wanaagsan soo gudbiya. Anigoo guddoomiyihii degmada hadda taagan, Mustafa Cali Kheyre, waxaan dhex taaganahay xaruntii degmada, waana waqti dambe weliba. Haddayna waxaan ka soo galay Facebookigaan live ka soo galay. Wax ka jiro Ilaahay abuurtana ma lahan. Xaruntana way degan tahay, shaqadeediyaa ka socoto. Garbahaygii waxaa taagan guddoomiyihii hore dhallinyarada ee degmada, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, taliyaha tulbataariyada ee degmada, xarunta aan joogno taliyaheedii iyo xogeynteedii aan hadda safka ku wada jirnaa. Dhammaan waxay caddeen u tahay marka mar haddii intaan ay wada joogto iyo in kaloo hadaayo mataqaanaa ii sheeg timid, waxay caddeen u tahay waxaa la sheegaya inay tahay inaysan waxba ka jirin. Waa mahadsantihiin. Kelmaddu ma kusii dheeraan doono.
Keliya waxaan usoo istaagay in hadalkii ama wixii la sheegay inaan mataqaanaa ii sheegay aan meeshaani ka beenino, aysan waxba ka jirin, haddan uu xaalka degan yahay.
Gabagabadii, ma jiro dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo war toos ah ka soo baxay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba oo ay ku caddaynayso in markaasi arrimahan la xaliyey, lana kala qaaday ciidamadii markaasi ku dirirayay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.